Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Waxaanay ugu horreyntiiba kulamo kala duwan la qaateen mas'uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada Ceerigaabo, maamulaha kastamka magaalada. Ugu horreyntiiba kulamadaasi iyo ujeedada safarkiisa ka warbixiyey gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada.
Gobolka kormeer iyo hadduu la yidhahdo inaan tababar u sameyno shaqaalihii gobolka Sanaag. Waxaynu ognahay in gobolka raashinka u badan ama cuntada u badan ee soo gashaa ay ka yimaadaan gobollada bariga oo kastamkeena halkan lagu cashuuro. Saa daraaddeed baanu doonaynaa inaan gobolkii, maadaama oo Hargeysa airportkeeda wixii ka imanayey, kasoo degayey iyo dekeda kasoo degayeyba shaybaadhkii qaranka ay maraan oo qualitygooda la saxay, in kuwana qualityga aynu ka saxno dadkii deegaankaan u baahannahay. Markaa shaqaalihii baan tababar ku siinaynay si ay u xoojiyaan inspectionkii, baadhistii, haddii waa la yidhaahdo. Adna inaan kuu mahad celinaan kuugu imid, guddoomiye, waayo sida siduuhu ii sheegay aad baad ula shaqeysaa. Mas-uuliyadna way naga saaran tahay inaynu badqabka bulshada ilaalino guud ahaanteena. Taana waan inaan kaaga mahad celiyaanu nimid. Sidoo kale dee gobolkii albaabkii laga gelayay waa guddoomiyihii gobolka, inaan gobolkii kuu nimaadno haddii waa la yidhaahdo, aynu iska xog wareysano wixii dambe aynu iska xog wareysan doonaa iyo sidii aynu usii wada shaqeyn lahayn, aynu xoojin lahayn haddii waa la yidhaah. Marka hay'adda dhowrista tayadu gobollada qaar bay ku xoogan tahay, gobollada ay wax customiska lehay wax soo degayaane wax soo marayaan. Marka gobolladii muhiimka noo ah ee priority-ga noo ah baad ka mid tahay, guddoomiye, gobolkaagu. Marka waxaan u soconnaa un kormeerkaa guud inaan dhendhayno.
Gobolka sida aad sheegtay waa gobol ku yaala daraf marka la isku daro gobolka Sanaag guud ahaan oo ilaa Badhana, badeecadda kasoo gashaana ay u baahan tahay badqabkeeda in la kantaroolo oo la hubiyo. Sidoo kale dekedeedan yar lafteedu inay shaqeysaa baanu iminka qorshaha iyagu yahay. Waan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, maxaan ku irahdaa, tixgelinta gaarka ah aad siisay. Waxaana rajeynaynaa insha Allah bismillaahi kariim inaanu sida ugu wanaagsan kuula shaqeyno. Bahda quality controlka gobolkana duruuf walbay ku shaqeynayeen iyagoo aanay u dhammaystirnayn, maxaan ku irahdaa, facility-ga ay u baahnaayeen.
Intaasi kadib waxay kulamo ballaadhan la qaateen shaqaale weynaha hay'adda dhowrista tayada gobolka Sanaag uu hogaaminayo isuduwaha hay'adda dhowrista tayada ee gobolka, Doctor Yuusuf Maxamuud Saleebaan.
Xarunta xafiiska gobolka Sanaag, kol gobolka Sanaag wuu ballaadhan yahay, degmooyin fara badan buu ka kooban yahay, ilaa iyo Badhan ilaa iyo Garadag buu soo joogaa. Waa gobolka ugu ballaadhan xagga deegaan ahaan guud ahaan Somaliland. Shaqaalaha iyagu, guddoomiye, wuxuu ka kooban yahay, saad ka warqabtaan, 21. Waxay ku kala sugan yihiin dhammaan degmooyinka gobolka ka kooban yahay. Badhan shaqaala noo jooga oo halka xuduudaha bariga ee kasoo gala Somaliland aynu la leenahay Soomaaliya. Ceelafweyn shaqaalaa noo jooga, meesha la yidhahdo Garadag shaqaalaa jooga. Maydhna waxaa ku qoran maamulo, maamulahoodii wuu fadhiyaa. Guud ahaan shaqaaluhu markaa waa 21. Intaa ku qoran degmooyinka kala duwan mooye inta kale way ku sugan yihiin. Si guud xafiisku unugyada ay ka kooban tahay hay'addu way u qaybsan yihiin unugyada xisaabaadka, planninka ama qorsheynta, baadhista, shaqaalaha, wuxuba waa diyaar, waana qaab dhismeedkiisu waa dhisan yahay. Sidoo kale laamaha dowladda aynu line ministerka la leenahay wada shaqeyn dhow baanu la leenahay. Sidoo kale shaqada ugu badan aan gobolka qabanaa waxa weeye shaqada baadhista oo visual inspectionka aynu u naqaano. Baadhistana waxaan filayaa ganacsatada iyo guud ahaan gobolka in iminka ay hay'adda si fiican isu barteen, hay'adduna gobol ahaan ay shaqadeedii si
Maanta waxaanu ku sugannahay gobolkii Sanaag, magaala madaxdiisii Ceerigaabo. Ujeeddada kulanka iyagana wuxuu daarnaa un laba qodob: mid ah kormeer iyo qodobka kale oo ah tababar la siinayo shaqaalaha hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Sanaag. Markaasaa ku tababarku insha Allah furmi doonaa, waan idiin furi doonaa. Tababarkaasoo kolley ku saabsan maanta gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, sidaan ka warqabno 90% ku dhowaad Cuntada iyo sharaabyada lagu isticmaalo waxaa laga keenaa gobollada bariga ama Puntland bay kasoo galaan xagga xadka. Taasna waxay ka dhigan tahay mar haddii aanay dalkii Puntland shaybaadh lagu kalsoon yahay lahayn ama shaybaadhba cuntada iyo dawada lahayn, alaabta soo gelaysa waa inaynu ka hubinaa bulshadeena. Marka ta muhiimaddii waxa weeyaan in laydigu tababaro sidii loo baari lahaa cuntada ta soo gelaysa dadka xadka ka soo gelaysa iyo ta dalka gudihiisa dhahdo. Taas tababarkeedana waa laydin siin doonaa iyo tacticskaad isticmaali doontaan, sidaad usoo diri doontaan samplinka waxaad ka shakidaan ee Berbera loo keeni doonaa haddii la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rajaynaya inaan qalab yar laydii keeni doono oo portable ah, oo shaybaadh yar oo portable ah, ood waxyaabihii emergency ku eegi doontaan.
Ismaaciil Bakeyle, telefishinka caalamiga Sahan, wararka magaalada Ceerigaabo.